4 sano nin iyo naag hal meel wada degan in ay isdaynayaan, maya abaaye, galgalashaa gaajo ma goyso. Yaan wax macsi iyo fawaaxisha yaan qil loo samayn. 4 sano naagta isgaroobka oo isayn karta sawaatee ii sheeg oo kiniiniya cunayso oo nafaqadii dunta isku ridayso, managa hadda sheekadaas noo keentay. Calaa kulli xaal, barnaamijkan kusoo dhawaada. Ukhtii naftaa ku diiday, ukhtii naftaa ku doontay. Beerlulo Garaadna waxba yaan lagu gabadhaclayn. Beerlulo Garaad waa in adeerkeed, cid hortaagan ma jirto hadday rabto 50. Weliba beerlulo keliya maahan, beerlooyin badan oo asaga la dhashay baa taagtaagan oo caaway ka dhaansan karo, meerin kara intay dhigta soo qabtaan. Maxaa khaldan? Beerlulo miyay u cabatay? Ma isku yaqaaneen masaaxiibba? Marka adiga ninka hataa haddaan aniga adiga saaxiibnahay dadta horeyso oo ninkaagaba aan arko oo walaalahay oo xaflad aan arko oon isku soo sawirin, maxaa iskugu soo waday? Waa kan ku qaba, iska daa midaa wada sheekaysatana suuq madoobe. Maxaa aniga adiga iga kaaga? Ma isku baal baanu nahay. Beerlulo teed kale waa gabar sharaf leh, tolkeedana jecel, wiilashooduna ay ku faanaan.
Aada weyn.
Adinku gabdhihiina haddaad adinku u kala dhuumanayseen wiilkan ood u kala waxwaxaynayseen.
Bal meeg nooga dhigo.
Ceeldheere walaal.
Haa, oo u kala dhuumanayseen.
Soo dhawan tegayaa, waan kusii salaamaya.
Ii kaadi ina adeer, ii kaadi. Oo u kala dhuumanayseen ina adeer, wiilkeenna dhib hadduu idinku hayo, annagana dhib baanba idinka tabanaynaa. De annagana gabdhihiina naga ceshto, annaga wiilka iyagu waa ceshanaynaa. Habar wiil leh iyo habar gabar lehna Allah isbadayde, waa maaga ugu foosha xun si toosa aad iyo aad. Naa gabadhaada cesho iyo wiilkayga. Marka calaa kulli xaal waa soo gabagabaynaya, tarxaanina kuma jirta, kaftan weeyaan si toosa aad iyo aad. Marka wiilka gabadhaada cesho walaalay, gabadhaada ku kalsoon oo cesho.
Ilaahayow Aanay ceel, ilaahayow aanay weerar noo noqon.
Anigu Anigu wiilkaygu waa fasax oo waa xor. Sinyeerku saac daqiiqadna sinyeerku furanayaa, daqiiqadna sinyeerku xiranayaa, haa.
Ay meega dadka sii weero dadka buuxa.
Okay, haddaba mid baan kuu
Ayaa waayahay, Faaduma sii.
Horta weeroy walaalo, raggu waxay ka qalbi jabaan jeebka, ma og tahay? Horta raggu waxay ka qalbi jabaan jeebadda. Marka horena iyaga xoolahooda la orda oo naagaha waxay kusoo xirogeliyaan lacag, ma fahantay? Naagnin iskama daba gasho. Horta waa taasoo damage, emotional damageka ugu weyn waa dhanka financialka, oo 4 sannadood dee guriguu dhisan lahaa walaal qaali. Tan labaadna, gabadhan Beerlulo Garaad inay horta inanta jalaska tahay oy inanta ku taamaysay oy sheekada iyadu ee tusar soo xidhay waxa kuu cadaynaysaa sawirka.
Jooji Beerlulo Garaad, jooji dee.
Meel lama qaadan.
Haa, ma baad u qaadanaysaa aad iyo aad.
Adaa u fadhiyee dee.
Mayaan adeer, Beerlulo Garaad haddaad u baahan tahay si toosa anigu, laakiin waa kuu sheegay.
Maya dee. Dhegeyso qaali, Dhegeyso ilaa.
Wiilkaygu waa buris. Haa, gabar bohola ma wato anigu, aad iyo aad. Ka deg Beerlulada, ka deg.
Nooga dhigine.
Maxaa khaldan?
Nafsigaygaan saxayaa, dhegeyso.
Haa, Beerlulada haddaad u baahan tahay, Beerlulo way maqan tahay.
Ceshadii u kaadi, u kaadi iyo hadalku yuu ku taaban.
Debate baa sheekadii ka dhigteen.
Maya, maya.
Qodob commentiisa kale kuma arkaaye.
Wiilka
Walaal mayna ku saara kaa soo qaadaa.
Ah.
Mase muud.
Wiilkan weeroy.
Maya, block Caadiga saar iga soo qaad.
Bisinka.
Wakaasaan ka soo baxayaa. Haye.
Pointigii labaad baad iga soo dhex gashay weeroy, si fiican u dhegeysa hadalka. Gabadhan Beerlulo Garaad inay wiilka ku taamaysay oy buur iyo maxay hayday maxay meel kasta u koraysay waxaad ka garanaysaa. Horta waa ta koobaade, balaanka wuxuu ahaa hal mar uun yaa ninka maxay hayday ila sawira Hodan, ma garanaysaa? Fadlan igu sawir, fadlan sawir ma kula galaa ayaa horta ka dhacday. Marka meesha waxa qofka ugu liita ee aad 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 ugu liita ee fadlan sawir ma kula galaa horta waa Beerlulo Garaad, ma fahantay? Xaqa haddii afka la qabtana feedhuhu ka dilaacaa. Anigu sideedaba waxaan ahay Maymay tuumbara nimaanu dul istaagaya.
Qorada ceeldheeray tumbaraac baan u baahanaysa.
Anigu ka ciidagalaha iyo ka muxuu ahaye Daarood ma soo kala dhaweystay iyo ka Hawiye, ma fahantay? Wallaahi bilaahi, fideoyadeedana waad soo daawan doontaa. Gabadhan Beerlulo Garaad la yidhaahdaa iyadaa walaal ku taamay. Horta qodobka koowaad ee emotional damageka keenay waa 4tii sannadood wiilku lacagtuu dhiibayay. Beerlulo Garaadna waxay ku taamaysay wiilkan hal mar un sidii ay sawir ula geli lahayd.
Ma fahante? Oo horta saddexda habgabdhood marka laysku eego, Beerlulaa ugu liidataa oo aanu ilaa imika wiilku sheegan uu inaadeernimo sheekadeeda kusoo dhameeyey. That is another emotional damage, yeah.
Ku soco, ku soco.
Okay, Emotional damageka saddexaad waxa weeye ninku markuu qalbi jab ku dhaco ee gabadhu waqtiga ku dheeraysa, sidaan horeba idinku soo sheegay, wuxuu raadiyaa cheap option, another option oo la yidhaahdo gidaarka madax la dhac. Ma fahanti? Yaan ku dhacaa? Xaggeen ku dhacaa? Maxaa naagtan ku jabiyaa? Dabadeetana tan yareed, maxay ahaydee, Talyaaniga ka soo gashay ayuu helay still. Marka waxa weeyaan wiilkani isagana emotional damage kuu affect gareeyo, gabadhan ayuu emotional boost isleeyahay aad ka heshid. Markaa saddexda meeloodba damage waa ku dhacay. Damageka usii daranna waa Beerlulo Garaado aan wax allaale iyo waxay haysaa midna aanay jirin.
Oo Beerlo wiilka way jecleed miya ayadana? Maba ogeyn.
Of course, sidaan sawir ula geli karaa? 200 oo nin oo aan ilmaadeernay oon la dhashay baa jira ku xaaslaan sawir la soo gelin. Dee waa aya naagta in adeerkeed sawir la soo gashaa ee halkan soo dhigtaa ee og weliba inuu naag maxay haday la sheekaysto?
Doctoresoy, Beerlula wiilkayba la dhalatay, adiga ina adeertaaseebay uula seexatay ina adeerteed ninka?
Dee lamay seexan, qaali, lamay seexan. Emotional damage halkuu ka yimidba waxa weeye
Maxaa ka maqlayna inay naasa ka naasa macaan tahay.
Kabaha dibadda kasoo
Bal horta in adeero adigu gabdhahaaga aabaha dilin maya seeb idhagayso. Beerlula waa ina adeerkeed, ikaada ina adeer, Beerlula waa ina adeerkeed, waa isfahansiinaynaa maya, waa gogosanaynaa ila
Sameecadaha ka degba horta, weero dhegyaha naga jebisay hana kuu
oo ina adeer same ina adeer hadda male.
Wax fayoobi jirin. Marka intaasaan kaga baxay.
Mashquulaan noqona ani isi aniga.
Haye, waa ku
And I love you all. Weera gang, Sahra, boqorada ceel dheer, hablaha meesha saaran.
Haye abaa.
Waa idin jeclahay. Good night.
Haye.
Ah, horta maasha Allah, asalaamu calaykum. Wareedha waa idin salaamayaa. Dadka kor ila saaran gaarigan wadaa ma arkay iyo kulli inta hoos saaranba ee inta hoos joogtaba. Horta waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryaynaa
War anna waa idin
Haye.
subxaanahu watacaala, Ilaahu Soomaaliha noo jebin. Alla Soomaaliba gaalaa godka iigu jira godinta ii keen waay. Aniga maanta midda aan gabar kastoo Soomaaliyeed baaq dheer ugu diraayo waxay tahay, lacalla hadday wax noloshaada ka mid ah baraha bulshada intay yimaadaan lagu falanqeeyo, mute ka gal, mute ka gal. Xataa haddii cirku qayb soo dumo, dhulku qayb soo degto, ha ka jawaabin, waxna ha u falanqayn dadkan saanay waxaayeen haddii saanay waxaayeen.
Adiga Faaduma, arrintaadii mute maa ka gasha? Naftirkaaga waa isdifaacisay, maxaa ugu diiday gabdhaha inay isdifaacaan?
Aniga weligay waxay haystaba ma arkin, dadaa shakhsi isugu dhacnay, laakiin aniga wax layga keenayoo baraha bulshada la wadwada miyaa jira, saaxiib? Laakiin hadday lacala
Sorry Faaduma, kalan kuu kahay malaynaa gabar faadi gabadhi ninka cadaanka aroosi jirta maahid.
Hadda haddaa aroos ardada isku dhacnoo ilmaadeeraysaysan ma ahayn waxaa.
Wax ka daran baa la keeni lahaa marka iga aamus, innaa lillaah.
Gabadha xataa Nimca Biriinka la dhaho saaxiibadee waa ilaa Facebooka isla joogno wallahi.
Haye.
Intay ka xumaatay soo wacdaanaa lay watay, waxay tiri qolkaan soo ballaqa. Waxaan dhahaa maxaa Faaduma laga rabaa? Waxaan kurish.
Hadda markaa waxaa ku diideysaa marka waa la falanqeynaa TikTok meeshaan waa la isfalanqeeyaa.
Anigu Waxaan noqday ani qolkaaga ma imaaday, sheekadeeda qolkaaga ma timi.
Boqorada ceeldheeraay.
Anigaana ku falanqeynin hadda, anigaana ku falanqeynin, taa ku tasho.
Qolka siriica, qolka amaan ma tagta sheekadeedu waa maya.
Waa tagta qolka siricaad waa saarnay meeshaaba kaa arkaba, kaas waa video lagaaga soo duubay.
Ani Sundus baa isku qabsanay qolka qofta.
Hadda maya, waxaa ogaataa mataqaana abaayo, muhiimadda waxay tahay meeshaan waa la isfalanqeeya.
Maya, teeda kale maya, abaayo, sug midaan kuu sheegay.
Haddii lagu falanqeeyo waa imaane waana isdifaaci, ma fahmaysaa?
Abaayo, pointiga sug.
Na walaal anagana
Abaayo, gabdhaha kaloo mute ii kale. Abaayo, haddii sheekadaada aad ka aamustid, wallaahi within week waa iska soo afjarmaysaa, because wax la wadwada maba le moogta. Laakiin haddaa adiga wax kusoo dardartid oo adiga aad soo fariisatid oo adiga dadka explanation u samaysid oo tiraahda aniga saas waaye, saas ma ahan, dhibaataa kugu dhacayso, waa lagu sii wadwadaya, ma fahantay? Hadda Hodan hadday aamusi lahayd, bilada dahabay heli lahayd wallaahi. Aamuskeeda hadday ku joogi lahayd, sharaf iyo laandheeranimay ku joogi lahayd TikTok. Laakiin hadda xalay markay istiri isdifaac ina adeere, wallaahi dhiiqay aad usii dhex gashay. Waa ka naxay, anaa ka naxay. Rabbi baan ku dhaartay, shaqan kasoo socdee saasaan dhabankii gacanta isugu qabtay. Waxaan dheh, I'm sorry Hodana, talo isuma kaa sheegto. Gabar haddaa ee ka hadlaysa meesha waxay tiri way ka baahday. Waa runteed, way ka baahday. Waxayna Soomaalidu ku mahmaadaa Samsam dayaxa in adeer ninkaas ha difaacin, waa diyuus, ha difaacinkaas in adeerna ma ahan, waa bahal.
Naa beerluleedna inta ka carar, haddaad ka carari kartida u dhowaan kaas. Ninka gabar saa u bahdilay, cawro ah, gabar la dhalatay oo u dhashay oo u dhaxday, waa baasir. Weliba doqoniinu ku darsaday. Nimanka majarteenka naaga jacaylka waa lagu yaqaan, laakiin kan doqoniinuu ku darsaday. Calaacalkiisu xataa valid ma ahayn, wallaahi bilaahi. Hadduusan ninku gacan ku rabi sheekadu ahayn, calaacalkiisu xataa valid ma ahayn. Waxa kuu soo hartay gabadha ayadana hadda atirishada ah oo la nin baan qaaday. Naa waxaa la yidhi yaa qayrkii ninkii loo xiro soo qoyso. Hodan tuu ku sameeyey mid ka xun buu adig kugu samaynaa. Maalinaa ka liidato oo dhowr ciyaaloo isku maskaxa haysatid oo haad iyo haaraawuu kaa dhargan buclo kaaga dhaqaaqaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta waxaa lagu fiirshaa naagta kaa horreysa suu ula dhaqmay. Hodaneedna ina adeer niyadda ha ku dhisanin cayda gabadha ina adeertaa. Markuu kula caynaa waxaa sharaf xataa ahaan lahayd uu kuu caynaayo ku dhahay naagtan waa ka daadsanayay iyo waa sirsiranayay iyo naase waaweyna isaartay iyo kub iyo futa isaartay. Markuu ku lahaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay aabbahaaba wasawriyaa gabadha agteeda ha ku caynin, ma fahanti? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa waaye saasaa sharafna ku ahaan lahayd. Marka hadalka waxa kusoo gabagabeynaya min caadaada in adeer anigu waxaan leeyahay sugdaa, waa la soo gabagabeeyaan ku leeyahay.
Walaal, anagana na sii
Xaggee horta in adeeray sug.
Anu tuubaraac baan u socdaa, walaal.
Haa, sug qaaliyey. Anigu waxaan leeyahay kuun cadeeray kaaran bisleeyaa ka imi arey xariga allaa xalaaleeyay, xanta xanta iskaas xaaraana, xooggaaga allaa xalaaleeyay, waxaa ku xadaasa xaaraana yaa.
Oo masaana Kaaraan bisle ugu imaada asaad nin cardiif cad noo keenta, xaa qaldanee diriska xalaasha.
Aniga waxaan Ifaanaa la xalaaleeyay maanta kayaskan ku jiri lahaa Maanta kayaskan ku jiri lahaa by 2 in the morning flower.
Innaa lillaah. Ay qaad, waa ku salaamaya.
Flower lii keena, maxaa ii soo arka buuqa maangeli.